Marna ma yeelayno in shaqooyinka dowladda ama dadweynaha laftigoodaba lagu hor istaago qori la abaabulay. Taasna dembi iyo qof la shaqayn gaar ah ma aha. Waxaan anigu ka dhamaynayaa oo go'aaniga ah oo ciidanka booliiskana aan ku wada shaqaynaynaa cid kasta oo isku dayda is-hortaag noocaasa oo laga dhigayo xorriyad iyo qofku wuxuu xaq u leeyahay, waanu ka hortegaynaa intaan awood. Waxaan sidoo kaleeto dadka mucaaradka ah ama dadka fikrada gaarka qaba kala shaqaynaynaa inay fikradooda horumariyaan, annagoo ammaankooda ilaalinayna. Xitaa waxaan diyaar u nahay cid kastoo mucaarada oo mudaharaad qabsanaysa, hadday doonaan xisbiyada ha diidaan, inaan ammaankooda ilaalino, iyaga laftigooda la shaqayno, u abuurno fursado amni oo ay fikradahooda ku horumarsan karaan. Laakiin marna ma yeelayno in ciidamo inta la abaabulo laga shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo weyn oo siyaasi ah oo raba ummaddan inuu jaan wareeriyo, lacag ku bixiyo, dad geeyo, ku hor istaago shaqooyinka socda, in aan annaguna aanan qarin doonin, isaga laftiisa taarget garayn doono, tabar meel kasta hana geyso.